Muuse Biixi oo mar kaleeto u hanjabay Soomaaliya kuna eedeeyey in ay ka hortaagan tahay ictiraafka ay ka raadinayaan adduunka. Somaliland oo diyaarisay ciidamo ka hortegaya Sheekh Aadan Sunni iyo Al-Shabaab, iyo samafale Cabdimaalig Coldoon oo laga sii daynaya xabsiga. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaane, soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabo, Somaliland ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay diyaarisay ciidamo ay kaga hortegayso Sheekh Aadan Sunni weerar la filayo inuu ku soo qaadi karo ciidamo uu hogaaminayo magaaladaasi Hargeysa iyo guud ahaan maamulkaasi Somaliland goboladiisa. Waxa ayna Somaliland taasi ka gashay ayaa la leeyahay heegan, waxayna diyaariyeen ciidamo ay kaga hortegayaan weerarada Al-Shabaab ee laga cabsida qabo in uu soo hogaamiyo Sheekh Aadan Sunni. Sheekh Aadan Sunni oo ka soo cararay deegaanada Somaliland ay ka arrimiyaan ayaa gaaray deegaanada ay ka arrimiyaan xarakada Al-Shabaab, isaga oo sheegay in uu halkaasi kaga soo fakaday kadib markii uu kala soo kulmay cinqaab iyo dhibaato aad u fara badan. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunni oo markaasi sheegay markii ugu horreysay ka soo muuqday warbaahinta Al-Shabaab ayaa si faahfaahsan uga hadlay tacadiyadii lagula kacay intii uu ku xirnaa xabsiyada Somaliland. Aadan Sunni ayaa sheegay in markii uu xiray maamulka Somaliland loo gacan geliyey qolada la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay u geysteen jirdil aad u daran oo saameyn ku yeeshay nafsadiisa iyo caafimaad qabkiisa. Hargeysa ayaan ku noolaa, dhibaatadii i qabsatay, xarigga iga qabsatay, calooshayda waxaa ku jiray saab aadana sameeyey. Markaa nimanka ay markaasi carbisteen gaalada ee askarta u ah qolada Somaliland ayaa si kas ah markaasi ii katiinadeeyey oo katiinadda mar walba igu ceejinayay, ayuu yidhi Sheekh Aadan Sunni. Waxa uu hadalkiisa ku sii daray, waxay markaasi kabta weyn qoodha markaasi iga saareen, ayuu yidhi, waana ay igu istaageen mar walba, jirdil iyo dhibaato ayay igu hayeen. Waxa aanan kala kulmay meel aan moodud in aysan ka jirinba diin Islaam. Aadan Sunni ayaa sidoo kaleeto muuqaalkan oo soconayay in ka badan 30 daqiiqo ku markaasi dhaliyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, isaga oo ku baaqay in qayb laga qaato jihaadka iyo dagaalka ka jira ee ay ku jiraan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maamulkii uu ka yimid ee Hargeysa ay ku xoogan yihiin fikradaha gaalada, islamarkaana ciddii ka hadasha kana digta fisqiga ay ka wadaan gudaha Somaliland uu wajahayo ciqaab iyo xarig, sida uu isagu sheegay. Si kastaba, Aadan Sunni oo horey markaasi u shaaciyey inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab ayaa ka soo baxsaday deegaanada Somaliland, wuxuuna xilligan ku sugan yahay kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka arrimiyaan. Sheekh Aadan Sunni waxa uu markaasi ku dardargeliyey dhallinyarada in ay ka qayb qaataan jihaadka ay ku jiraan Al-Shabaab, wuxuuna hadalladiisa ka muuqanayay in uu qorshaynayo weerar uu hogaamiyo oo lagu qaado Somaliland, kadib markii uu sheegay in aan nidaamka islaamiga ah uusan ka jirin deegaanada Somaliland. Somaliland waxa ay markaasi ay ka jira, ayuu yidhi, dhaqan aan ahayn dhaqanka Islaamka, fikradaha gaalada ayaa lagu faafiyaa, haddaad ka hadasho waa xabsi, waa dil, waa markaasi cinqaab aan dhammaad lahayn, iyadoo mar walba waajibka inaga saaran diinta Islaamka. Maadaama aynu nahay culummadii, waa in aan dadka u sheegna wax walba oo qaldan oo ka jira halkaasi, waana waajib muqadas ah oo ina kor saaran. Iminkana haddii awood ay imaatay, waa in aan ka dagaalanaa oo aan markaasi ka fidinaa diinta Islaamka halkaasi, ayaa hadalladiisa ka mid ahay Sheekh Aadan Sunni oo markaasi saacado badan hadlayey. Wuxuuna sidaasi ku yidhi markaasi in ay muhiim tahay in laga qaado tallaabo maamulkaasi Somaliland waxa ay markaasi ka wadaan deegaanadaasi, oo uu markaasi tilmaamay in ay tahay mid aan sax ahayn, cinqaabna lagu hayo dadka halkaasi ku nool. Haddii aan saaxiibayaal sii eego wararka kaleeto, Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi ayaa isaguna waxa uu mar kaleeto Eedayn u jeediyey dowladda Soomaaliya, taas oo uu sheegay in ay ka hortaagan tahay ictiraaf caalamka uu siiyo. Sidaan ogsoonnahay, Muuse Biixi waxa uu safarro kala duwan ku tegey waddamo ka tirsan caalamka. Kii ugu dambeeyeyna waxa uu ku tegey dalkaasi Maraykanka oo uu madax sarsare oo ka tirsan dowlad dalkaasi kula soo yeeshay wadahadallo, isagoo markaasi aad ugu markaasi dalbaday in ictiraaf iyo aqoonsi la siiyo. Muuse Biixi waxa uu dowladda Maraykanka xubno ka tirsan oo uu la kulmay oo ku dardargeliyey deeqaha ay caalamka u soo diro Somaliland inaan loo soo marsin Soomaaliya. Hase ahaatee, taas ayaa waxa ay noqotay mid uu Muuse ku hingoobay oo aan u suurtagelin. Caalamku waxa uu aaminsan yahay in mar walba loo soo marsiiyo Soomaaliya waxa ay Somaliland rabaan in ay gaarsiiyaan, waana midda uu Muuse Biixi ka caraysan yahay, diidan yahana in ay dhacdo. Muuse waxa uu markaasi isku arkayaa waddan madax bannaan nin hogaaminaya, waxaana u muuqata in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya. Waxa uu markaasi warar hoose oo dhanka warar kale ay sheegayaan Muuse in uu fariimo u diray goodis ah madaxda Soomaalida, kaas oo ku saabsan in ay Soomaaliya ka hortaagan tahay ictiraaf uu caalamku siiyo. Caalamka kulamadii uu la soo yeeshay dowladda Maraykanka ayaa lagu yidhi ictiraaf aad heshid waxay ku xiran tahay Soomaaliya oo ku aqoonsata. Muuse oo arrintaasi ka caraysan ayaa wararku sheegayaan inuu fariimo u diray mas-uuliyiinta Soomaaliyeed qaarkood, kaasi oo uu ku dhaleecaynayo in ay iyagu ka hortaagan yihiin in adduunyadu ay u aqoonsato waddan madax bannaan. Muuse Biixi ayaa waxa uu markaasi ku dadaalayaa sidii uu ku keeni lahay ictiraaf Somaliland looga aqoonsado adduunyada oo ku aadan in ay noqoto waddan madax bannaan. Wararka ku aadan Somaliland ictiraafkeeda ayaase ah mid cirka ku shareeran oo aan dhoweyn, iyadoo markaasi muddo 30 iyo dhowr sano ah baadigoobaysay in adduunyadu aqoonsato, ayaa haddana waxa ay wajahaysaa rafaad iyo caqabado la xiriira helista aqoonsi caalamiya oo caalamku u aqoonsado. Muuse waxaa ka go'an in uu geed gaaban iyo geed dheerba uu fuulo aqoonsi ay Somaliland hesho, laakiin taasi ayaa waxaa falanqeeyaashu sheegayaan in aysan ahayn mid dhow ama sahlan oo suurtogelin karta in ay Somaliland ay hesho aqoonsi ama ictiraaf. Waxa ayna ka dhigan tahay in ay markaasi Somaliland ay gacnaha la gelayso god aysan ogeyn waxa ku jira oo wax walba ay kaga soo bixi karaan. Iskuday walba iyo wax walba oo ay Somaliland samayso bilaa Soomaaliya oo aan codayn u samayn ma heli doonto in ictiraaf la siiyo, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha caalamka iyo arrimaha Soomaaliya. Somaliland arrimo kala duwan oo kaga furan gudaha, isagoona markaasi Muuse Biixi raadinaya ictiraaf inuu ka helo caalamka. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijka.